Mas-uuliyiinta jaamacadda Golis ayaa soo bandhigay inay bilaabayeen diiwaangelinta ardaydii dugsiyada dalka ka baxday ee u diyaara inay galaan jaamacadda Golis kuliyadaheeda kala duwan. Gudoomiyaha jaamacadda Golis, Cabdi Xuseen Awgaas, ayaa faahfaahin ka bixiyey ardayda ay qaadanayaan iyo fakalada kala duwan ee jaamacaddaasi.
Waxaananu halkan sheegaynaa in jaamacaddii Golis ay u furantay ardayda cusub ee sanadkan ka soo baxday secondaryada. Marka officially ayay u furantahay maanta oo ay tahay bishii sideedaad 16-keedii, August 16. Marka waanu martiqaadaynaa ardaydii dhammaan ka soo baxday secondaryada inay ay soo galaan jaamacaddii Golis. Sidaad ogtihiinba, jaamacadda Golis waxay kaga duwantahay jaamacadaha kale, dee waxyaalahay bixinaysay baa aada u badan. Ardaygu wuxuu leeyahay waxyaalo badan oo ka doorto. Badanaana jaamacadda Golis programyadeedu waxaad moodaa waa programyo ka jawaabaya wixii looga baahnaa dibudhiska iyo horumarinta dalka. Muxuu ahaa, website-ka haddaad gashana xogta waad ka wada helaysaa. Waxaan si gaara aan u xusuusinaya ardayda secondaryga jaamacaddu in ay aada ugu dadaashay in ay kaabto aqoontii dhaaftay ardayda secondary ka soo baxday because COVID-19 uu sababeeyey. Marka waxaanu u samaynay bil iyo wax inaanu kaabno wixii ka dhina ardayda, amba xisaab ha noqoto, amba physics ha noqoto, amba biology ha noqoto, iyadoon wax alaaliya wax lacaga ay ku joogta ardayda aanay jirin. Halkan ay ka socotaa.
Geesta kalena, diiwaan hayaha jaamacadda Golis, Nasriin Axmed Maxamed, ayaa ugu horeyn u bogaadisay una hambaliyeysay ardaydii kaalmaha hore ka galay dugsiyada sare ee dalka, waxaana sheegtay inay bilaabayeen diiwaangelinta iyo qaadashada ardayda u diyaaray inay jaamacadda Golis galaan. Iyadoo arrintaa faahfaahinaysana waxay tidhi:
Ka jaamacad ahaan waxaan ugu bishaareynayna ardayda in registrationkii sanadkan cusub ee 2020-ka uu furan yahay, aan ardaydu kasoo qaybgeli doonaan laga bilaabo maanta oo bishu tahay 16-kii bishii sideedaad 2020-ka. Sidaad uga barateen, jaamacadda Golis waxay idinku soo dhaweynaysaa waxbarasho aad iyo aad tayadeedu u sareyso. Waxaan sidoo kale idinku bishaareynaynaa inay jiraan kuliyado cusub oo lagu soo kordhiyey jaamacadda, qeybta engineeringa, businesska iyo IT-gaba.